Salaamullaahi calaykum akheerta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kastoo aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaada ee soo dhowaada. Haddii aanu in badan ka warramaynay dagaallo iyo duqeymo iyo dhibaatooyin dhiig badani ay ku daataan, haatan waxaan jecel lahay bal inaan ka hadalno daraasiin dada ama in ka badan ama ku dhowaad 20 qof oo muddo 48 saac ka yar shilal baabuur oogu dhimatay deegaanka Soomaalida. Kuma darayno xabaalwadareedii yacni uu ka dhashay shilka baabuur ee dadkii dhintay, dadkii aasayay ay ku dhinteen, laakiin waa 48-kii saaca lasoo dhaafay, yacni maanta iyo shalay uun ayaa waxaa ku dhintay ku dhawaad 20 qof, laga bilaabo Birqod ilaa iyo deegaanka Kudumbuur ilaa iyo sidoo kale Tuli Guuleed, Dhagaxle iyo meelo badan oo kale ayaa waxaa ka dhacay shilal baabuur oo baabuurtu ay dadka jiidhayaan. Yacni ma aha in baabuurku keliya uu gadoomayo, baabuurta qaar waa gadoomaya, laakiin kuwo badan ayagaaba dadka jiidhaya oo derderaya. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalidana xalay waxaa ka dhacay shil masiibo ah oo aad iyo aad u argagax badan. Gaadhi xamuula oo xawuli ku soconaya ama xawaare aada u dheereynaya ku soconaya ayaa yacni jambi dhan oo laamiga dhinaciisa ah dukaamadii iyo makhaayadihii iyo meheladihii ku yaalay jiiday, kadibna diga iyo dambas ka dhigay. Halkaasi dad badan ayaa ku baxay oo xubnahoodii qaar ilaa iyo hadda la raadinaya, qaarna laamiyada iyo meelo bannaan oo ka durugsan goobtii shilku ka dhacay laga aruuriyey. Saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle ayaa dhowaan ka soo noqday magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Bal hadda Guuleed, si guud adiga oo u fiirinaya waxa dhacay, marka aad dib u yara milicsato adoo ka tusaale qaadanaya dhacdooyinkii maalmihii lasoo dhaafay socday, bal deegaanka Soomaalida dadkii baabuurtii baa ka badan baa laleeyahay. Waagii horena xaafaddu geelley bay ahay, geeli ma gawaari bay ku bedesheen oo aysan dabeecadiisa aqoonin.
Runtii inaan kaftamaan rabay, laakiin kaftanka waan kasoo noqonaya maadaama ay tacsi taallo. Waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed geeridaasi naxdinta leh toddobaadyadii hadda u dambeeyey ay kusoo laalaabatay, weliba dad fara badan oo mar walba 10 qof iyo ka badan ahayd. Hadda sidaa sheegtay, 48-dii saaca lasoo dhaafay labaatameeyo qof bay ku Inta la ogyahay.
Waa inta la og yahay. Intaa la ogeyn baa ka badan.
Si guud ummadaasi yaan horta tacsi la wadaagaynaa tiiraanya leh. Waxaan leenahay qalbiyada Allah idin qaboojiyo, bedel khayr qabana Allah idin siiyo, kuwa dhintayna Allah u naxariisto, kuwa dhaawacaana Allaha u boogadhayo. Intaasi kadib, xalay siday wax u dhaceen? Imise meelood bayse si guud deegaanka
Inta waa jeclahay taa inaan usoo noqdo, laakiin si guud shilalka baabuurtan cararhaya ee aad moodo injin dabada kaga jiro ee wada naadhan, xaggee u ordahayaan? Miyaysan dadka wada dad mas-uuliyiin ahayn? Haddii dadka wada aysan dad mas-uuliyiin ahayn, miyaanay meesha ka jirin dowlad mas-uul ah oo dadkan qabata?
Runtii dhibka horta barta uu ka jiro waa kheyr mas-uuliyad ay dadka iyo dowladda iyo dhinac walba oo waxaana ay khuseeyeen ay qayb ku yeelanayaan.
Wasaaraddii gaadiidka iyo
Laamiyo waaweyn horta waxaa la sameeyey ha socota oo aan godna lahayn, istaagna lahayn, wax ku celi xitaa askari jiifa aan lahayn. Laamiyada waaweyn iyo darawaliin kheyr mas-uuliyiin ah iyo dowladdii laamihii qaabilsanaa oo ka seexday, wayna taagan yihiin hadda, mayna jiibsanin. Ee dhibku wuxuu ka jiraa Iyagoo taagan bay hurdaan.
Iyagoo taagan bay hurdaan.
Waxayna u hurdaan qofka khalad buu ku jiraa, soo maaha? Waa inaad qabato.
Waa ina hebel marka qofkii uu garanaya.
Ina Hebel ma ahe e wax kalaa shaqeeya miya?
Sunuud baa shaqeysa miya?
Ma xitaa dadka Kenyadan ilbaxe ahee lacagta qaadata ma ah, ma garanayo wax khaldane.
Baa Kenyaanku dadka caqli bay ku daraan, darwalinta caqli ku dara oo maxaa waaya gaariga wuxuu leeyahay yani laamiyada hareerahooda waxaa ku dhegan yani mid walba inta aad ku soconaysa speedka lagu ogol yahay, trafficu ku dhihi maayo intaa ku soco.
Waa run. Marka si guud horta dhibku waxaan isleeyahay qof walba qayb buu ku leeyahay.
qayb buu ku leeyahay.
Dowladdu qayb bay ku leedahay, laamihii amniga taraafikadu qayb bay ku leeyihiin, laamiyadan ballaaran ee layska kala bixiyey qayb bay ku leeyihiin, darawalladan khayr mas-uuliyiinta qayb bay ku
The collective Markii la yidhaahdo mas-uuliyad wadareed.
Dadka ikaadi, dadka shacabka ee Jigjiga ku nool gaadhiyaasha kama cararaan. Ruuxaas waa inuu gaadhiga ka gudo maaha oo uu ka leexo. Adiga gaadhiga aad wadato waa inaad ka leexleexiso dadka.
Isagu waddaduba iska dhex qaadi, waxaad moodi inaysan birtuba karin.
Waa anoo kale.
Anigu in badan waxaan is idhi
Adu marna dad ma sigatay?
wax maya, aniga Ilaahay cidina iguma sigin. Sidaa khayr mas-uulnimadaana umaba socdaba, laakiin kuwo badan oo aad isdhihi war ruuxani inuu gaadhigani wax dilo miyaan mar raba loo sheegin yaad arkaysaa.
Hay.
Marka cid kasta horta mas-uuliyadda qayb kale, talooyinkaygana inta aan u xoogaal u ah gadaal baan ka dhiganayaa, laakiin shilalka hadda dhacay aan dulmar guud ku samayno. Jigjiga horta dadka qaar baa googo'ay. Xalay mar 9 qof baa la sheegay, haddana waa laga yareeyey oo 7 qof iyo wiil dhaawaca bay noqotay. Haddana waxaa la sheegay in wiilkii dhaawaca isna haddana dhintay. Dadku way googo'een. Gaari weyn oo malakumoodka cas Itoobiya looga yaqaano.
Oo muxuu yahay walaal?
Waa gaari guduudan oo iska rogooyin ahoo dhismayaasha inta badan ka qayb qaata oo dhismaha lagu dhiso. Gaadhigaasi bireegiisu ma aha mid laysku hadlayn karo. Marbay Itoobiya joojisay, haddana dib baa loo soo fasaxa oo waxqabadkiisa iyo khasaarihiisu waa isla egyihiin oo waa isla socdaan.
Ha, haddii marka breega go'ay miya?
Gaarigu bireeg baa laga waayay. Kaaraamarna markaa ka soo degayso waa taraarax, xagga magaalada god bay ku jirtaa.
Ha.
Gaarigana bireegiisa marar baa laga waayaaba oo ay dhacdaa isagoo dee xilli hore soo dhaqaaqay oo maxaanku idhaahdaay taraar ka soo degay buurta unbuu bireegii waayay.
Kadibna wuu ku naxay.
Dee kadibna maya, meeshiisiina way ku joojinaysaa unbay la aaday.
Soo steering male gaarigu.
Dee magaaladii buu soo galay, magaaladiina waa wada magaalo, halkaa u leexisaba qof baa jooga.
Hay, waxaad kaga joojisana male.
Waxaad kaga joojisana male.
Hay.
Gaarigana buur buu ka soo degay, waana gaari weyn.
Hay.
Marka gaarigaas gaariga malakumoodka cas loo yaqaano ee bireega laga waayay shilkaasuu sababay ugu dambeyn 8 qof.
Dhagaxaanna waa wadaa dabcan. Shilku marka see qaabka marka la fiiriyo meesha shilku uu ka dhacay iyo dabcan goobaha dhibaatada ugu badan ay ka dhacday ee xubnaha biniaadamka laga aruurinayay waa halkee?
Waa Kayla Harar, waa barta magaalada laga soo galo marka xaggan Kaaraamardha laga soo daadego. Maqaayado
Kaylaaga yani waxaa laga wadaa controlka Harar.
Ha, kantaroolka Harar markii magaalada laga baxayo, waddada Harar iyo Jigjiga isku xidha dhinaceeda weeye. Marka guryo ganacsi ah, bakhaaro, maxaan ku idhaahdaa, goobo lagu fadhiyey, la fadhiyey oo lagu qayilayey, goobo shaaha lagu cabayey, adigu dad dan yari meelo ay degan yihiin unbuu dhex qaaday. Wax joojin karana maba ahayne, buushash bay wax wada ahaayeen, gidigoodu uun ka dhex baxay. Xitaa heero meelo ay heero deganaayeen baa ku jirtay. Marka dhimashada ugu yaraan 8 qof baa la xaqiijiyey. Intii hadda meydkooda la gartay weeye. Allaha u naxariista dhammaantood. Waxaa ka horreysay isla shalay mise waa daraad, may waa shalay, Tuli Guuleed iyadana wiil buu gaari ku maray. Kudumbuur iyadana laba qof baa ku dhimatay gaari shil galay oo qaad wada. Birqod ilmaha isagana lagu maray. Waxaasoo dhan marka la isu geegeeyo waxaa weeye waa khasaare 20 qof ku dhow 3 beri gudahood. Waxaa ka horreeyey dhowr iyo toban qof oo kale, 16 mise 15 oo 4 beri ka hor ahayd.
Waa tahay, Allaha u naxariisto. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, waxyaalaha yani aad ugu fiican waxaa ka mid ah inuu bulshada la dareen yahay inta badan sida aynu ka aragno, oo markii qof deegaanka Soomaalida ka mid ah ay wax soo gaadhaan markaba inuu ka tacsiyeeyo ugu yaraan, uuna ka soo muuqdo inta badan goobaha wax ka dhaceen. Haddii qoys yacni qof ka dhinto oo kale, inta badan waxaa laga yaabaa in loo tago ama dad maaragtay adigu waxun ka soo gaadhaan, waa qof la damqasho leh. Marka la fiiriyo madaxweynaha la damqashada dadkiisa iyo dareenka uu inta badan la wadaago, yacni waa qofkii yacni dhibaatadan wax ka qaban lahaa soo lama dhihi karo, oo si weliba dhab ah yacni u fiirin lahaa sababta dhacdooyinkan ay u soo noqnoqdaan. Maxaa madaxweynaha ka hortaagan baa la dhihi karaa yacni arrintan in wax ka qabto?
Runtii waxaa laga yaabaa un inaan lagu baraarugsanayn, ismana lihi dhankaas in hadda hawshaa wax laga qabto. Hagrasho badan baa jirta. Tobankii dhowr iyo tobankii qof ee hadda maalinkii dhawata dhintay, lacag 10 milyan oo bir ah oo $100,000 ku dhadhow yaa loogu deeqay eheladii ay dadkaasu ka baxeen. La dareen waa la leeyahay, waa loo gurmaday. Hadda xitaa shilkan xalay dhacay
De ma aan
waxaa igu maqaalo ah in guddi loo saaray aas qaran u samaysa oo dadka la garto, kiiskooda la dhammeeyo, sidaas ay iyadu dowladdu ku aasto. Laakiin waxa ka muhiimsan waxa weeye
Oo dadkii dhintay makiis baa loo haystaa?
maya, dee ruuxii haddii laba qof Midba haaf laga aaso oo aan ehelkiisiina ayna garanaynin.
Dama intii dadku horta islaan Bahalladii baa ku jiray.
Way googo'een dadku. Dad kalea ku jira Ethiopian.
Hay, taasaa dhib ah.
Ha, marka wixii waa in la caddeeyo oo ehelkiisii qofkii gartaan
oo xabashidii iyo Soomaalida la kala saaro,
iyo dadkii la kala bixiyo oo dee ruux walba sidiisii la isugu aadin karo. Marka waxaasoo dhan waxaas ka muhiimsan waxay tahay la xisaabtan adag. Soomaalidu Soomaalidu Way.
Waa usoo socdaa. Waa usoo socdaa. Wasaaradda gaadiidka deegaanka Soomaalida mataqaanaa adigu?
Wasaaradda gaadiidka.
Ha, ee adigu gaadiidladaad ku jirtay.
Ha, waan aqaanaa.
Ko.
Waana tegey.
Dadka ka shaqeeya ee wasaaraddaas maamula, yacni shaqooyin badan baa jira, hay'ado kala dhexeeya, sida hadda ciidanka bilayska oo kale wada shaqeyn bay la leedahay. Gaadiidka o dhanna iyadaa xukunta, mas-uuliyadna iyadaa waxa uu ka saaran yahay, yacni dadkan darawaliinta eh la siinayo laysimada. Ileen yani Kenya iyo Ethiopia horta wax badan baa u kala dhexeeya. Labada adigu darawal baad ku noqotay, soo maha?
Ha, labadaba gaadiid waa ku wata.
Labada gaadiid waad ku watay.
Ha.
Yani wax farqigahoo badan oo udhexeeya miyaa jira? So un hay'adaha mas-uulka ka ah wasaaradda gaadiidka ma wada hoos tagaan?
Farqiga udhexeeyaan kuu sheegi. Gaadiidka iyo meeshay hoos tagaan muhiim ma ah. Waxa u dhexeeya waxa weeye, Kenya qofku sharcigu ilaalinaya xitaa hadduu keligii yahay. Meel kasta oo wadda ah, baadiyana ha noqoto, ee traffic baa taagan kula xisaabtamaya.
Iyo maxaan ku idhahdaa, iyo signs. Yani maxaan ku
Wadooyinku waxay leeyihiin calaamado.
Signs leeyahay, ha.
Ha. Jigjiga markaad saa uga baxdo.
Wadaysana miya? Signsna ma leh, calaamado soo ma jiraan?
Hal calaamad ma jirto waddada Jigjiga ee ilaa Goda isku xidha.
Hay.
Waxaa kaaga daran khayra mas-uulnimada darawallada, iyadoo goolad la gelayo yuhaadkiisii intuu ka leexdo, yuhaadkii qofka kale uu soo geli lahaa yuu gelayaaba.
Ka soo gooladaynayaa. Si uga soo gooladeeyo.
Wuxuuna ku socdaa 100 iyo wax. Goormuu marka wax qaban karaa?
Hay,
Intanaad ii jirto, intanaad ii jirto.
Yaa Geeli baa bahalka moogtahay, gawaarida hadda geeli baa lagu bedelay, soo maha?
Dhibka jira, ma baabuurtii baa geel lagu bedelay? Ma waxaanaan lahayn baa shaqadeena ahayn baan gallay? Garan maayo, laakiin mushkiladaas way jirtaa. Dadka meesha.
Okay, wasaaraddani maxay qabataa? Shaqadeedu maxay tahay? Ma yihiin dadka ka shaqeeya wasaaraddan dad yacni iyagu aqoon iyo xirfad ule shaqadan ay ka shaqaynayaan? Waa su-aasha yacni aan in badan isweydiiyaan ay naftirkayga. Dadkan wasaaradda gaadiidka ka shaqeeya shaqada ay hayaan mayna aqoonin waxay tahay shaqadooda?
Maya, ma yaqaanaan. Hadday yaqaanaan, waxaan arki lahayn dad lala xisaabtamayo, waxaan arki lahayn
Baabuur badan oo laga dhigay dadkii laga dhigay.
Laga dhigay. Waxaan arki lahayn xukunno adag oo lagu soo rogo dadka khayr mas-uulnimada waxaan u sameeya. Meeshan baabuurtuna waa ku cusub yihiin, dadkuna gaadiidka ma yaqaanaan. Ruuxa markuu shil galo waxaa la dhihi shil buu galay. Qof dambe oo wax iska weydiinaysa kiiskaas ma jiro. Ruux dambe oo lagala xisaabtamaya ma jiro. Darawalkaa in yar la xidhi. Weliba dadku way isdhaamaanee galbeedka dadka degan xitaa magtii 100-ka ahayd ee ama 50-ka ahayd ee islaamku jideeyey ma kala qaataan. Sida Itoobiyaanka dhowr boqol oo bir la kala qaataan. Dhowrka boqol oo bir inta la bixinayo.
Marka waa Waa iska jiidh.
Waa jiidh.
Kana siiso.
Ciidana kuma haysato, xukun adagna ma jiro, lacag adagna lagaama qaadayo, ganaaxna shirkadda kuma dhacayo. Bal qaadwalahan adigu maalin walba ruux dilaya.
Tobanka qof dilaya dhe.
Toddobaadkii hore hadda soo wax ma dilin? 15 qof ma dilin? Haddana shalay daraad laba qof oo kalaa qaad ku dhimatay, ku kale oo qaad wadaa burqa yar dad ku jiidhay. Waayahay, shirkadan qaadka ee maandooriyaha wadda haddii lala xisaabtamayo oo ay og tahay in gaadiidkeeda iyo hantideeda lala xisaabtamayo oo waxaan ay geysata laga qaadayo, waxaan ma sii samayseen. Waxaa loo baahan yahay marka xukun adag oo ah in hantidaa lala wareego, qofka hantidaa le la mooraduugo, xukunkii diintu ay soo rogtay ee magtii la yaqaanay ah dadka laga qaado oo la siiyo dadka dhibanayaasha ah. Booliiska iyo taraafikada aan hadda wax shaqo oo kale ay qabtaan ma jirto.
Hama kuwana ku filaan waaye? Baabuurtan cararaysa mina iska wada laalaadiya, haweenkaba waa u daataan habeen barhkii. Maxaa baabuurtan yacni ay
Dio wadooyinku ma laha calaamadihii iyo degniinihii, taraafikadu ma taagna magaalooyinka gudaheeda.
Meel ka baxsan.
Ma ku arkaysaa wax magaalo ka baxsan kuma arkaysid. Barakantarooladu aad bay u kooban yihiin, dhaliilo badan oo dhanka dowladdu dhankaa waa ka jiraan. Shacabkii iyagaaba ku dhihi gaarigaa xawaaro sare ku wada.
Oo durba nagee meesha.
Ha.
Xaggee u socdaa?
Dacaakharo mooji.
Laakiin waa kuwane iyagii baa dabada kaga jira bartii ay ka dhihi lahaayeen warlooga yar badownimadiina wayna haysaayo gaari inuu aad u dheereeyo yaa waxaa la moodaa baan u malaynayaa wax kale ee inay badbaadadu ku jirto in tartiib la socdo.
Gaarigana waa hay baabuurta ma qaylaan?
Baabuurta ma qayilaan, kuwa wada qayla oo weliba iyagoo steerinka haya yay labadii gamcoodba ku qayilayaan.
Hay.
Gaarigaasina waddo xunna wuu beerku kaga taagan yahay, waddo xunna wuu saaran yahay, labadii gamcoodna kuma haya, qaad buu ku haystaa.
Beerkuu kaga taagan yahay. Hay.
Anuu mid baan dhanaan iyo Qabridaha dhexdooda ku idhniyo, ii jooji bartan adeer kaaga tegaya.
Hay. Hay.
Marka way dhacdaa waxaas, iyagii dadkaa kuma baraarugsana. Hadda markaan soo baxayay Jigjiga anoo gaari wata yaa waxaa i hor baasay laba baabuur oo yaryar oo dhamaas baa la yidhahdaa, oo basaskan yaryarka ah ee dadka dadweynaha qaada, oo siday u socdaan aan la yaabay, sida gantaalka ii dhaafeen, hoorna way igu garaaceen.
Aad la yaabayso.
In yar baan yar hakiyey. Ilaahu miyaan been sheegayaa, intaanan bidhaantooda weli iga qarsoomin yuu gaari kale oo haylakusi dabada ka galay. Waxaan u imid
Oo iyagiibuu dhaafayaaba ya.
baabuurtii maya, baabuur soo waddadii laba haadoo yaryaroo la isticmaalaya maaha.
Ha.
Anigii may dhaafay dee baabuur kale oo aan waxbaba iga dheerayn oo sii jeeday yuu dabada kaga xarooday.
Ha. Oo sii horreeya iyay dabada ka galeen. He.
Waxaan u tegey kii oo kooma ku jira iyo gaarigii oo ololaya yaan ku dhinac qabtay.
He.
Maxay miyirsadaan marka dadkan markay koomada galaan?
Markay shilka galaan. Ha.
Ruuxu markuu miyir qabay ahayd inuu shaqeeyo sooma oo maskaxdiisu shaqeyso.
Ha. Marka Jigjiga iyo dadka, yani dadka deegaanka Soomaalidu markay kooma galaan bay miyirsadaan gebi.
Markay kooma galaan ee intaasoo qofa dilaan ee iyagii lafahoodii dilaan yay
Ha. Iyo markaas miyirsadaan.
markaasay miyirsadaan oo bartaan in waxaan wax dili karo.
Waa tahay. Hay'addan weli wasaaradda gaadiidka yaan daba socdaa, wasiirkeeda iyo shaqaalaheeda. Waxaan moodayay inaad tidhi, maxaan ku idhahdaa, waxaan ay ka shaqeynayaan aqoonba uma laha, sababtoo hadday aqoontooda leeyihiin iyagoo wax uun la xisaabtana ama dhaqdhaqaaqa samaynaya la arki lahaa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida xukuma soo ma aha wasiirkaas iyo wasaaradaha oo dhanba?
Horta wasaaradda gaadiidku waxay bixisaa uun shatiyada baabuurka.
Yaa imtixaama darawalka gaariga wadaya?
Laysinka iyagaa bixiya.
Hay, laysinka soo iyaguma bixiyaan?
Ha, mushkiladu laysinka ma aha.
Maxay ku bixiyaan? Ha.
Ruuxi darawal weeyaan, gaarigii wuu yaqaanaa, wuu wadi karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay cid ku daba istaagta oo kula xisaabtanta, waana taraafikada.
Aad waan gartay. Haya, miyuuna mas'uulkaasi marka eg inta dirsado shaqaale wasaaradeed oo howlahan dabagala oo shilalka wixii markay bataan adaa hadhow lagu qabsanaya dadkan aad leysimada siisay ee geljirayaasha. Eg xariif geel ka yimid oo nagab ka soo dhaadhacay, hadda haddaad maxaan ku idhahdaa u dhiibto leysinkii oo in adeer ahaan ugu dhiibto oo uu dadkan ku jiiro.
Laysinka adoo darawala kuma diidi karo, markaana baabuur xoog uma cayrinayo, sida ma ogaanaya sidaad u dhaqmi doonto.
Magaalada dhex socotaa.
Ha, laakiin mushkiladdu waxa weeye la xisaabtan la'aan. Addis Ababa hadda waxaa taagan kaamerooyin iyo shaqaale macamootooyinkoodii wata oo gaadhiga socda cabiraya cabirka xawaaruhu ku socdo, kadibna haddii in yar ku daro wixii loogu talagalay dhinac u joojinayo, lacag ganaaxa ka qaadaya. Maxaa deegaanka Soomaalida u diiday?
Waan gartay. Ha, waa tahay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo aan soo aadna mas'uuliyiinta isagu uu garwadeenka u yahay, waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida. Waxa dhacahayo o dhan waa taxta amri, amarkiisay ka dhacayaan, waana lagula xisaabtamaya. Haddii adduunka lagu xisaabtami wayo, aakhira lagula xisaabtamaya. Madaxweynaha maxaa ka hortaagan in uu si hufnaan iyo maxaanku cadcadaani ka muuqato ula xisaabtamo wasaaradahan wada fadhiidka noqday iyo qabyaalad? Yacni xogtaan waanaya waxay tahay in wasiir walba xafiiska uu joogo isagii reerkiisa keliya ay ka qaraabtaan. Ma jirtaa?
Haye. Maya, maanan aragno. Ka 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 reerka annaga ana waxba maanaan ka helin.
Oo waxaan ku yani soo marka yani waa eedeymaha la jeediyo in madaxweynuhu la xisaabtamo kuwa shaqada xun, kuwa qabyaaladda, kuwa maxaanku caadifadda, kuwa leysinimada ay ka muuqata, dhammaantood intuu la xisaabtamo in uu maxaanku idhahdaa yani markii wasaaradda shaqa ay ka socon weyda in xafiiskii madaxweynuhu shaqa uu ka socoto oo wasaarada la cunaya la arko, oo maanta keliya wasaaradda caafimaadka la eriyo hoggaankeeda sabab shaqadiibuuna qabsan in la yidhahdo maxaa diidayo isaga ka hortaagan? Miyaanu lahayn shaqaalo iyo madaxwaaxeedyo madaxtooyada ka tirsan oo shaqadan qabsada?
Runtii horta shilalku markii hore dee geeridu ma badnayn oo teel teel bay ahayd, laakiin waxaan u malaynayaa labadan dhacda ee mayna badnayn, dee dhowr iyo toban qof hal mar ma dhimanaynin.
Awal hore lama tabaynin dadka baxaya.
Marka hadda waxaan u malaynayaa inay wax la jirin.
Oo dowladda iyo madaxweynaha iyo wasiirka iyo taraafikada iyo cid kasta oo mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta iyo badqabka muwaadiniinta iyo ilaalinta shuruucda wadooyinka inay hadda tahay inay doorkeedii qaadato. Hadday qaadan weydana dhaliisheedii iyo mas-uuliyaddeedii iyo wixii ka yimaada Iyagaa leh.
Madaxweynaha iska leh. Madaxweynaha iska yeelanaya.
Dhammaantood isku wada dar. Madaxweyne ka bilow ilaa wasiir ilaa ka taraafiga ee wadada taagan Jigjiga.
Taraafiga ka waran?
Jigjiga taraafiku ilaa saq dhexuu wadada taagan yahay. 8da saac ee dambe ee habeenimo haddaad soo istaagto wadooyinka Jigjiga wuu taagan yahay.
Waxna ma qabanaya.
Laakiin waa ruuxaan waxba qabanaynin. Dadka unbuu wadada gudbiyaa mooye, gaarigan xawaaraha sare ku socda awoodu kula xisaabtama lamaba siininba. Anuu saasaan isleeyahay.
Waan filayaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar in yani wax badan uu, maxaan ku idhahdaa, ka qaban doona arrintaas. Nimanka taraafiga iyo ciidamada taraafiga ee deegaanka Soomaalida waxaa weeye iyagana in la siiyo awood buuxda oo dhammaystiran oy kula xisaabtami karaan, yani shaqadana ama jidka kaga saari karaan. Waa laga dejiyaa gaariga Soomaaliya laamiga lagula wareega. Yani dowladdu waa inay soo saarto mas-uuliyad. Horta marka la fiiriyo tiradan badan ka baxdaa deegaanka Soomaalida.
Niyo waxaa way naga baxdaa, waxay inooga baxdaa. Waxaan
Ama inay shil gaari ku baxaan ma inooga go'daa?
Maya.
Xabad inay ku dhintaan bay
Waxaan isleeyahay sababta inooga baxdaan kuu sheegi. Wax kaloo hadda dadka dila wuu yaraaday meelo mooye. Marka Ha, marka waxaan u malaynayaa Booska xabadda in gaariga laynoo geliye.
Xabadihii waa yaraadeen. Booskii xabaddaa la gelinaya.
Allaha sakhiro.
Baabuurta xagee ka yimaadaan?
Hana la dadaalo. Baabuurtu niyow aad bay horta deegaanka hadda ugu soo badanayaan oo meelo badan.
Adu meeqax baa lahayd?
Maanugu waxba maanan lahayn, anigu socotaan ku ahaa meesha.
Ha. Laakiin kolba kaa doontaa qaadan jirtay.
Maya, gaari ma waayey. Marka
Waa gartay. Gaari waa shan, geela iyo gawaarida ayaa badan hadda marka lasu fiiriyo deegaanka Soomaalida.
Hawshaas waxaan u malaynayaa inuu qof walba garanayo geel iyo gaari. Hadda ma tartansiin karna inagoo ogaadeene. Faalladu waa hadda bay nagu cusub yihiin, geelaynii baa ka badan.
Maya. Bahaladan maxaa loola waashay marka dee haddiiba sababa ay inagu cusub yihiin, soo in la dhowrdhowro oo la dhaaldhaalaco oo maxaan ku tartiib la wada maahan bahaladan lala cararayo ee wada naaran.
Waan
Yaa wale horta baabuurtan jaadka yaa iska leh?
Balaayin baas waa iskale ma garanaye, laakiin waan baran doonaa, waxana way iska hagaagi doonaa. Geelayni iyo baabuurteennuna ha isla ekaadaan hadday rabaan. Dadkana Allaha u sakhiro. Dowladdana waxaan leenahay war isla xisaabtan dhab ah. Dadku waxay ka cabsadaan waa sharciga, waa waxa lagula xisaabtami doona hadhow ka iman, waa waxa hadhow ka iman doona.
Sharciga kama cabsa meeshan fiiri, dad wadahan kale dadku xariga ka cabsadaan.
Dee ha la xidhiidho.
Dadka deegaanka Soomaalida aniga weydii, anaa ka imid ma inkastoo 30 sano
Adigo laftirkaagu xarig baad ugu noqon laadaan male.
Waa halkaas waa necbahay, dadku waa necab yihiin. Aad iyo aad baan u salaamayaa saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle Ibnu Alifle. Waa uga mahad celinayaa in yani barnaamijkan kooban. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida iyo cid kasta oo ay khusayso, waxaa waajib ka saaran yahay tallaabooyin deg dega in laga qaado dadka khayru mas-uulka ah ee dhiigga bulshada Soomaaliyeed sida maaragtay kama maalin walba ugu daadinaya, iyadoo wax laga qaban karo ama sida yani khayr mas-uulnimada. Shil waa dhici karaa, naf yani baxaysa Ilaahay unbaa baajin kara, bani aadama baajin kara, laakiin waxaa loo baahan yahay taxadar, mas-uuliyad, hogaamin, xigmad iyo xilkasnimo in lagu wado laguna yacni geedigeliyo howlaha dowladda deegaanka Soomaalida. Marka ciidanka deegaanka, gaar ahaan ciidanka wadooyinka ama jidadka istaaga trafikada, waa in awood buuxda la siiyo oo ay kula xisaabtamaan darawaliinta, si cid kaste oo khayru mas-uula ay uga dejiyaan laamiga ama waddada ay uga dejiyaan, dibna uusan ugu soo noqon. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, shaqadiina daacad u noqda, laaluush ha qaadanina, iimaankiina qanjaha keensada. War Mustafawna xoogaa ku filan wiilashaas baabuurta. Yacni Kenya waxaa aada looga taxadiro, anu Kenya naqaana, waxaa aada looga taxadiro waa ciidanka wadooyinka. Dowladdu mas-uuliyadda koowaad bay iska saartaa, sababtoo ah 40 iyo dhowr milyan oo Kenyaana ayaa naftooda la ilaalinayaa oo jidadka iyo maxaanku idhahdaa to socodka iyo dhan walba lagu ilaalinaya. Marka waxaan leenahay ciidanka wadooyinka dowladdu si gaar ah isaga xil saarto, iyaguna Ilaahay ha uga cabsadaan shaqadooda, dadkoodana ha u dadaalaan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u boogadhayo, intii ay ka baxeen iyo guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalidana samir iyo iimaan